Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey go'aamano looga soo saaray shaqaqo dhowaan ka taagneyd laba beelood oo wadadega deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Qaar ka mida guddida dhexdhexaadinaysay labadani ardaa oo ka koobnayd cuqaal, sulaadiin iyo waxgarad ayaa halkaasi kasoo jeediyey qodobadii laga soo saaray shirkaasi. Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo sulaadiin kale.
Waxaan akhriyayaa anigu go'aamadii ka soo baxay guddida dhexdhexaadinta labada ardaa ee Aadan Baalle iyo Looga Maxamed. Go'aanka guddida, go'aankii dacwadda. Guddidu markay tixgelisay arrimaha kor ku xusan oo dhan waxay go'aamisay qodobadan soo socda. 1, guddidu waxay ka xukuntay labada marxuun ee dhintay midkiiba 150 halaad oo kala ah sida tan: 100 halaad oo dhogora ninkiiba, 50 halaad oo lacaga ninkiiba, hashiina tahay $300, $15,000 weeye ninkiiba. 2, muddada xoolahaas lagu bixinayaa waa bil gudaheed oo maanta ka bilaabata kuna eg 13-ka bisha saddexaad 2018, waana mag dharaareed oo 150-kaa halaad waa isku maalin.
Maanta waa maalin aan u arko inay tahay maalin soo gebagabayn doonta mashaqadii iyo shaqaaqadii isdaba joogga ahayd ee ka dhacaysay gobolkan Saraar guud ahaan.
Aad iyo aadna waannu idiin salaamaynaa, waannu idiin soo dhowaynaynaa labada arda ee Aadan Baalle iyo Looga Maxamed ee qaatay go'aanka geesinimada leh ee sharafka leh ee aannu u dooray ee aannu ugu dhaarannay inaannu dhex nahay hortooda ee dantooda iyo dantayaduba ay ku jirto, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jirtay xoolaha annaga kala marinaynaa, bisha oo dhammaanna waanu imanaynaa. Intaas baan la kacay. Waxaa kaloo qabya waxaa labada caaqil ka sugaynaa mid walba $1000 aasan ka sugaynaa marka laga dareero intaan duur la gaadhin.
Hadalkii nuxurkii guddidayada aanu ku jiray muddada dheer kaa laydiin sheegay weeye. Waxaad ogaataan oo aan idiin sheegayaa, ma aanu moogin abaaraha, ma aanu moogin xoolaha baxay, ma aanu moogin wax dhibaatada maanta joogta iyo wakhtiga adag aanu eegnay iyo kalgacaylkii aanu idinku nimi. Waxaa nala noqotay inaannu idin dhibno.
Sidoo kalena cuqaasha labadaasi arda ayaa iyaguna sheegay inay qaateen go'aamadaasi.
Wixii aanu ku hadalnay ee nooc walba u jeeday ee aa halkaa ka akhrideen siday ahaayeen, sidaasaanu ku qaadanay marka hore, sidaasaanu marka hore ku qaadanay.
Waxaanu qaadanaynaa go'aanka guddidu ay soo saartay ee maslaxadda ee dantaydu ay ku jirto baanu qaadanaynaa.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliska iyo ciidanka milatariga iyo barasaabka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax ayaa iyaguna ka hadlay goobtaasi.
Teen guddida salaadiintu annaguna gacantoodii midig baanu nahay. Waxaanu ku shaqaynaynaa go'aanka ay ridaan ayaanu fulinaynaa. Intaanaan annagu kuba aanaan fulina, idinkaaba fuliyo, si wanaagsan baa yeesheen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadii ardaa ee wax kala gaadheen.
Aad baan uga mahadnaqayaa guddiga go'aanadan kalsoonida iyo dhiiridale ay gaadheen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa labada beelood sida ay u qaateen go'aankii guddigu gaadhay.
Halkan iminka waxaa loo fadhiyaa labadii beelood go'aankii la siin lahaa ee lagu kala goyn lahaa. Go'aanka halkaa ka soo baxa waxaa maanta u diyaara in ay fuliyaan, taymka uu loo qabtana ay ku fuliyaan guddida, salaadiinta, ciidamada dowladda jaa dhinac kasta yihiin. Dib dambe ma dhacayso in la yidhaahdo nin baa maalin habsaamay iyo waxaasaa maalin dib u dhacay. Cid aqbalaysaa ma jirto.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Real TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.